Magacaaga saddex sheeg marka hore.
Cabdillaah Cabdillaah Shukur.
Cabdilaahi. Cabdilaahi Shukrow, afar baad ku guuleysanaysaa iyo kitaab Qur'aan Kariimka. Haddaad su-aashaas ka jawaabto, waa su-aal diiniya. Waxay ku odhanaysaa nebigii nebigana ahaa boqorkana ahaa ayaad sheegaysaa.
Anuu nebigii maan aqoone, Nebi Maxamed baan aqaan calayhi salaatu wasalaam.
Waa mid ka mid a nebiyadii soo maray.
Dee nebigeenii un baan anu kor baan aqaanaan ku leeyahay ee nebiyadii dhalashadoodii hore maan aqoonba.
Waad mahadsan tahay.
Diyaar baa tahay?
Diyaar baan.
Magacaaga?
Cabdishakiib Cali Yuusuf.
Cabdishakuur Shakiib.
May Shakiib. Haa, Cabdishakiib Cali Yuusuf.
Cabdishakiib Cali Yuusuf oo soo dhowow.
Waan dhowey, aad iyo aad baan u dhowey. TV-ga qarankana waan kusoo dhowey.
Maxaad qabataa? Haye.
Waxaa ma qabtay, waan iska dadka iska joogaan.
Qur-aanka iyo arrimaha waxbarashada halkeed ka gaadhay?
Adigu wallaahi qur-aanka meel wanaagsan ma ka gaadhin, laakiin iminka dee dadku way ka hadheenoo.
Haa.
Adigu waan ka yar hadhayo, laakiin iminkaan duu bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Garatay.
Waa si wanaagsan haddaad ku guulaysato musxafkan aan ku siin doono dee aad ka jawaabto. Akhrintiisa waad badan baan filaya.
Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, haa.
Waa si wanaagsan. Waxaad sheegtaa dhowr suuradood oo magacyada xayawaanka ku bilaabma baa jira. Shan ka mida sheeg.
Xayawaanka madiib deliba.
Mid baan kuu mid ma kuu sheegaa weliba? Cankabuut.
Ankabuut. Arme tahay bedel.
Oo caaradii waan kuu bedelaa.
Ay tahay bedel.
Waaye, buugga waan kuu bedelaynaa. Waxaad sheegtaa nebigu markuu soo hijrooday uu Maka ka soo hijrooday, Madiinuu soo hijrooday, asxaabi buu ku degay. Asxaabigaa magaciisa barshee.
Asxaabigaas waxa weeyaan Cumar bin Khataab.
May, maaha. Mar labaad isku day.
Cusmaan bin Cafaan buu ahaa.
May, mar saddexaad isku day. Cumar bin Khadaab miyaanu ahayn isaga muhaajiriintiibuu ka mid ahaa, muu ahayn ansaari?
Aa. Khaalid bin Waliid baan noolaa.
May, isku day kuwa dambe isku dayay, waad mahadsantay.
Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waan soo mari doonaa.
Magacaaga saddex marka hore.
Axmed Xasan Ismaaciil.
Axmedow, waxaan ku weydiinaynaa su-aal diiniya. Markaa su-aasha haddaad ka jawaabto, qadar afraa iyo musxafka Qur'aanka Kariimka baad ku guuleysanaysaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa boqortooyadii Nebi Suleymaan intii sane ay dhisnay sheeg.
Bismillah, alxamdulilah. Haddii aan sheego horta adinkii baa jooga, aan soo wada tukanno, markaas ayaynu wax isweydiinaa. Salaaddii baa taagan iminka, salaada salaad anigu intaasaan idinku soo kacay. Far waa la addimayaa, suuqiina waa ku camiratay.
Waad mahadsantay. Waad mahadsantay. Waad mahadsantay.
Cabdiraxmaan Cali Axmed.
Cabdiraxmaan Cali Axmed, maxaad qabataa Cabdiraxmaan?
Arday baan ahay, secondary dhigtaa.
Secondarigaad dhigataa?
Haa, insha Allah.
Iskuulkeed dhigataa?
Umu Quraan Secondary School, form 3 ahay.
Haa, maasha Allah. Qur-aanka xaggeed ka gaadhay?
Quraanka waqti hore igu dambeysay, laakiin waan dhameeyey.
Waad dhamaystay, maasha Allah. Seed u aragtaa barnaamijkan?
Maasha Allah, waan soo dhaweynaa.
Waa si wanaagsan. Su-aalo diiniyaan dadka weydiinay. Isku daygaa wax walba ka muhiimsan moogta iyo inuu qofku isku kalsoonaado meel soo istaagi karo.
Xaqiiqatan waa saas.
Marka labaad iyo saddexaadba waad iska guulaysan doontaa.
Insha Allah, xaqiiq waan rajeynaa.
Waxaad sheegtaa kumuu ahaa ninkii dakhray nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud?
Dagaalkii Uxud nodhakadidisku bilown isku dayaya, laakiin insha Allah wuxuu ahaa Abululu Almajuusi. Waa mahadsantay walaal.
Haye, adaa magacaa walaal?
Xamdaa.
Xamdaal gudhaa galaaskeedka Xamda tiri baa tahay.
3.
Waayo, su-aal diiniya ku weydiinaa. Su-aalaan diinigaa seed u arkaysaa?
Oo wanaagsan.
Waaye, waxaad sheegtaa labadii asxaabiyu nebigu ku daba tukaday.
Madii bedelita.
Way dhammaadeen.
Abubakar iyo Dalxa bin Macaas.
May, maaha.
Cusmaan bin Cafaan.
May, maaha.
Cali bin Abi Taalib.
May, maaha. Waad garan weyde.